Wargeyska Capital ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in si buuxa loo joojiyey maalgashigii 19% ee dowladda Itoobiya ku lahayd horumarinta iyo ballaadhinta dekedda Berbera. Wargeyska Capital oo warbixin dheer ka qoray qorshaha Itoobiya ku doonaysa inay deked kaga samaysato dalka Suudaan ayaa waxa uu gunaanadka warbixintiisa ku sheegay in dowladda Itoobiya ay saami dhan 19% ku lahayd horumarinta dekedda Berbera. Wuxuuse sheegay in toddobaadkani lasoo wariyey in mashruucaasi gebi ahaantiiba la joojiyey. Itoobiya waxa ay saami ahaan 19% ka qaaday horumarinka dekedda Berbera, laakiin waxaa toddobaadkani lasoo warinaya mashruuca in si buuxa loo joojiyey, ayuu wargeysku ku yidhi warbixintiisa. Wargeysku ma uusan sheegin cidda uu xogtani ka soo xigtay, laakiin qaybo ka mid a warbixintiisa waxa uu wargeysku ku waraystay wasiirka gaadiidka Itoobiya Dagmawit Moges oo sharaxday qorshaha Itoobiya ku doonaysa inay dekedda kaga samaysto dalka Suudaan, laakiin wasiirku ma uusan soo hadal qaadin arrinta dekedda Berbera ee Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya wargeyska Geeska Afrika isku dayay in wax ka weydiiyey jiritaanka warkani ayaan suurtagelin kadib markii uu ka jawaabi waayey fariimo aan u dirnay, ayaa uu yidhi wargeysku. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ku sugan waddanka Uganda oo Geeska Afrika oo isna la xidhiidhay nagiisa ayaa isna isku dayay inuu wax ka weydiino wararkani, balse waxa uu sheegay inuusan khadka taleefanku u xidhiidhsamin, sida uu ku soo warramayo wargeyska Geeska Afrika. Waxaa dhowaan Hargeysa socdaal aan war rasmiya laga haynin ku yimi wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo sarkaal kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo la socday, lamana ogeyn socdaalka wafdigaasi warkani uu wargeyska Addis Ababa ka soo baxay u baahiyey ay xidhiidh wada leeyihiin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku gacan saydhay qorshe uu watay oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hargeysa keeno. Hase ahaatee siyaasadda diblomaasiga ee ka dhexeeya labadani dowladood ayaan ilaa hadda ahayn mid cad, isla marhaantana ku taxalluqa joojinta mashruuca horumarineed ee dowladda Itoobiya qaybta ka ahayd dhisidda dekedda Berbera.